Dhagax waxba naga qaada maa. Hadday dhagax yay kulu goyne ha yimaadiin.
Weliba askar iyo dowladda wax burburinaysaan ka cabsanaynaa, cabsi cabsi aan hayso. Dhagax nabadgeliya annagu uma haysana hadda nafteeda.
Nin ganacsataa laga gedi maa dhulkaayna, gadamaa annagoo nool waa ku dhimahaynaa. Haa, waa ku dhimahaynaa dhulkayna, ama dhagax ha la dhigo ama bir ha la dhigo, suukaa mid waayo annaga. Dhagax dhulka la dhigay oo jeedka lagu goynana waa kuwa barisan waa aragnay. Haddii laakiin dhagax lagu gooyo, haddaan lagu goynba, waxaan diyaar u nahay waxa aan leenahay, xaquuqda aan leenahay inaan ku dhimanno. Qofna dulmi mayno, laakiin waa ku dhimahaynaa waxa aan leenahay. Nin ganacsataa laga gedi maa dhulkaayna, gadamaa annagoo nool waa ku dhimahaynaa. Haa, waa ku dhimahaynaa dhulkayna, ama dhagax ha la dhigo ama bir ha la dhigo, suukaa mid waayo annaga. Haa, suukaa mid waayo. Waa inaan geeriyaan ogolnahay. Haddii aad nacfigaada iyo naftaada aad ka cararto, shaydaan baa tahay. Haa, nacfigaaya iyo naftayna waa ku dhimahaynaa. Haddii yeer waa gubaynaa, weliba la dirirta maahan, waa la gubaa. Haa, wixii ilaahay sidaan ku gubaynaa, hadda sheegi mayno. Annaga waxay dulman iyo daadaasi noogu yimaada waa iska dhacaynaa. Hanti boob nimanka ganacsatada oo hantida inay boobaan raba waa iska dhacaynaa. Haa, naftaan huraynaa, waa iska dhacaynaa, waa ku dhimaynaa. Nin wax islaameed u socda iyo nin wixiisa ku dhimaayo ha dagaalaano. Haa, ilaah u ha qaybiha. Haa, dhagaxda xaala soo dhigay la yiri, anagu ma naqaan goorta soo dhigay, xaala soo dhigay, laakiin la yiri ma dhagax waxba naga qaada maa. Hadday dhagax yay kulu goyne ha yimaadiin.
Saaka markii aan waagu baryey oo waagu noo baryey, Ilaahay noo baryiyey, waxaan ku soo toosnay dhagax jidadkii xagga Muqdisho aadahay oo dhan oo naga wada xidhan. Dad dan leeyahoo iska qaraabtana waa nahay. Kolkaa kabacdi oo dhagaxa aragnay kadib, cid naxsan mooyaane cid haddii lahay aan naxdin lahayn ma jiro. Waan ka naxsannahay, weliba waan cabsanaynaa, weliba askar iyo dowladda wax burburinaysaan ka cabsanaynaa, cabsi cabsi aan hayso. Cabsidaa darteedna inaan waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahay meeshaan aan ku nool lahay inay Ilaah inay noo badbaadiyaan ayaan jecel lahay. Intii wax garanaysa iyo intii dadka mas-uulka ahba waxaa noo xala inaan dagaalanno. Haddaanaan xabad haysan, inaan qori ku dhagax ku dagaalanno waajib naga ah, waan iska caabinaynaa. Waxaa naga galay in lana weerarahayo oo weerarkii hadda ka horba dadka lagu samayn jiray in lanagu sameeyo darteed, saa darteed aan uga cabsanaynaa. Waa u malaynaynaa inkasta oonaan dhagaxaasi hadda inuu dhagax nabadgeliya annagu uma haysano hadda nafteeda. Inuu nabadgelyo yahay uma haysano. Hadduu nabadgelyo yahay, Ilaahay hanugu meeshiisa ha ku nabadgeliyo. Annagu dhagax waxba naga yeelahaye. Hadduuna nabadgelyo ahayna waan la dagaalamaynaa. Hadduu qofku uu nabadgelyo aan ka weyno, waan la dagaalamayna.